Dhibane Farxiyo waa hooyo halis ku jirta xaaladeeda kadib markii loo sheegay in buro ay kaga taalo dhuunta, sidoo kalena la sheegay in buradaasi ay isu bedeli doonto kansar, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa warbixinta warkan ka diyaariyey magaalada Muqdishona inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dibadda le Xamar ma qaban karno, isbitaal kasta waa soo wareegi, buro waaye, burada haddaa isku daahis kansare noqonee.
Dhibane Farxiye Axmed Siidow waa hooyo haysata afar carruur oo agoon ah. Iyada ayaa maareyn jirtay nolosha carruurtaasi agoonta ah, balse muddo 2 sano ah waxa ay la daristay xanuun kadib markii ay buro kaga soo baxday dhuunta, waxaana waxba loogu qaban waayay dalka gudihiisa. Dhibane Farxiye waxa ay hadda dhib ku qabtaa jeenanka, waxayna dhakhaatiirta u sheegeen haddii aan laga gaarin inay isku beddeli karto buradaasi kansar. Dhibane Farxiyo uu hadalka dhibaya ayaa ka warbixisay xaaladda ay ku nooshahay iyo xanuunkeeda.
Farxiye Axmed Siido waa lay dhahaa. Xanuunkan 2 sano camal ay hayse. Saan u wareegaya isbitaal kasta aan tagi, waxay dhaheen nabar waaye, nabarkiina waxay dhaheen dibadda leewaa in wax liiga qabtaa rabaa. Afar caruuraan qabaa, agoonna waa ilmihii, anaa u shaqaysto. Cunta tubada oo cuntada mareyso, raashin maka laqo, biyana maka laqo, faleeboona qaataa. Dibadda le Xamar maka qaban karno, isbitaal kasta waa soo wareegi, buro waaye, burada haddaa isku daahis kansare noqonee.
Suleeqa Cawad oo ah Farxiyo walaasheed ayaa ii sheegtay in Farxiyo aysan qaadan wax jeenan ah, taa beddelkeedana faleenbo lagu siiyo jeenanka.
Gabar walaashey waaye. Marka Farxiyo afar caruur oo agoonay haysataa, ilmaheeda ayadaa u shaqaysan jirtay. Alxamdulilah, maanta xanuunaa keenay, ilmihii way ka fariisatay. Isbitaal meel walba way tagtay. Farxiyo dalka waxba loogama qaban karo. Farxiyo waxay noqonaysaa inay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka caawiyaan. Farxiyo xanuunkeeda waxawaaye dhuuntaa laga hayaa. Farxiyo waa buro, buradii waxay isku bedeshay nabar, waxba ma cunto Farxiyo, arsaaqadeeda faleebo waaye, waana agoonay haysataa, ciyaal agoona u joogaan. Farxiyo runtii niisha aaday u liidataa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ka codsanaynaa Farxiyo inay wax u qabtaan.
Waa tahay, saad horey usoo daawateen, Farxiye Axmed Siidow waa hooyadan dhinacayga fadhiso oo dhibaateysan, islamarkaana xanuunkeeda uu dhuunta u badan yahay. Nabar ayaa dhuunta kaga yaala, ma hadli karto oo hadalkaa dhibaya, si lamid ah wax ma cuni karto, muddo wax maysan cunin. Farxiyo waxay haysataa afar caruur ah oo agoon ah, iyada ayaana markaasi qutilyoonka ilmaha u raadin jirtay. Imanka guriga ayay fadhisaa, xanuunna way la jiiftaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee Ilaahay wax siiyey waxay ka codsatay inay ka caawiyaan sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa si ay caafimaad u hesho. Maxaad codsan lahayd hadda marka ummadda Soomaaliyeed iyo
Wixii oo soo caawin karaa walaal oo dibadda jiraan, amana i wadaan amana isoo caawinaan. 08090769.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.